War qabaa'ilkan Soomaalida iyaga si camalkood waaya, xishood male miya? Alloor Soomaali tuug waa la dhahay, iyaka miya, iyaka miya? Maba xishoonayna miya dadkan? Xishood male. War dadkii fivekaad ka dhigta hadda fivekii waa uu tumida Xamarweyne gudihiis. Taas heehaata waa, heehaata waay. Aniga Suuq Bacaad ma idinku haysano, Kaaraan ku darsada idinahay, Madiina waa idinla degna, khaatan idinaan number 4 waa idinla degna, guryahan yo badan khaata, Bakaara dukaamakan yo badan khaata, Suuq Bacaad ku darsada. Marka Boondheer yaan lehena waa qaadateen, Shibiskii waa ku darsa, Cabdicasiis waa ku darsa, ma hadda Shangaani iyo Xamarweyna hee, taas ma dhici karta, Xasanow.
Xuquuqdan magaalada Muqdisho Xamar aan ka lahayn, haddana gaar ahaan Shingaani iyo Xamarweyne in lasoo fargeliyo oo dad oo shaqo oo ku lahayn in lasoo geliyo, taasna uma yeelin, taas ma soconayso taas, jaal madaxweyne.
Banaadiriyo waa kaceen, shay u kaceen waaye. Banaadiriyo ma kacdeen? Ma kacdeen Banaadiriyo?
Horta marka hore waxaan aada ugu faraxnay codsiga dalabaadii ahayd in ay dowladda ay uhana qaaday, ay shacbiga niyad ka gelisay in ay waxaan qabsoomayaan ee qof doorasho qof iyo cod. Marka annaga aadan ugu raja weyneen, maadaama wakti hore noogu dambeysay doorasho qof iyo cod oo shaksi qof walba inuu codkiisa dhiiban karo, aadan u taageersaneen. Marka haddana taageeradeena waxaa xoogaa niyadda naga jibiyey barnaamijka soo u socdo, annagoo degan degmooyinka magaalada Muqdisho oo dhan, Banaadir meel walba uu degan yahay, haddana aan ku koobannahay Shingaani iyo Xamarweyne. Marka dowladda iyo guddiga doorashooyinka iyo madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa in fiiro gaar ah noola yeesho, maadaama barnaamijkan oo doorasho qof iyo cod oo culeys badan ka jiro dhinaca degmooyinka Banaadiriga. Marka waxaan codsanaynaa in naloo tixgeliyo codsigeena oo ah in barnaamijkan Banaadiriga degmooyinka Shingaani iyo Xamarweyne haddaanan 100% helaynin, 80% inaan ka helno annaga, sababtoo ah waa deegaankeenii asalka ahaa, dadka deegaanka u dhashay, dadka oo fac bifac deganaa intaasoo 100 sano degan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay nagu garab siiso codsigeena oo ah in deegaan doorashada degmada Shingaani iyo Xamarweyne 100% in annaga nagu soo koobo, insha Allah.
Soomaaliweynay dhegaysta, cabashaan ahay, cabasha waxaan ka nahay guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada oo siyaasiyiinta oo hadda xisbiyadaha xisbiyada badan ayaan cabasha ka nahay. Madaxweynow, cadaaladda tahay waxaad tiri xisbiga cadaaladan raba, cadaaladnima qof iyo cod loogu galaa tiri. Qof iyo codkii waa ku faraxna maalinkii qof iyo cod ad ku dhawaaqday reer Banaadir docona waxay qabteen. Maxaa yeelay qof iyo cod anaga waa kusoo waa aragnay Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Cadde waa aragnay, kii 64-kii waa Aadan Cadde kusoo baxay. Doorashadii 67-dii iyo 68-dii laba dhexdood waa kusoo baxay Cabdirashiid Cali Sharmarkii, Aadan Caddena waa aragnay. Kasoko kacaan baa dhashay, doorasho waa waynay. Kasoko Cartan tagnay, Carte Soomaaliya dib u heshiisina loo suubinay. Carta haddaan tagnay waxaan leeyahay maasha Allah, dib u heshiisintan Soomaalida oo Jabuuti dhex gashay oo Doctor Ismaaciil Cumar Geele Soomaalida heshiisiyu hayo, maasha Allah, Banaadir ximin libaaxad qaadayeysanaan lahayn. Ximin libaax intaan filayn 4.5 aan dhahay, nus baa leedina nal dhahay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcali. Qoomiyad jiraan nahay Banaadir, qoomiyad alxadaara oo ilbaxnimada waana sheegaysin, um alxadaara Xamar waa leedahay, Xamar Banaadir waa leedahay. Dadkii oo soo dad soo ilbixiyana Banaadir waa leedahay. Marka dad oo hadda goboladoodana ay rabaan xisbiyada meel kasta doorasha ay ka qayb gali rabaan, 16 degman deganan, 16-kii degmana waana qoonsateen, waxaad tiraan wax makulaha, laba degmoodna u koobteen, labadii degma waa idinku ogolaana, alxamdulilah. Anahna wax madhiba ninkii sabra sid leh, anaga Ilaahay ajoogaa nahni. Labadii degma hadday nana naga daw yimaado qof iyo cod markii la arki nin walba iso sharaxa, Shangaanan musharax ka ahay, Xamarweyna musharax ka ahay, jaalla madaxweynan mana qabata taas, jaalla ra'iisul wasaare mana qabata taas, jaalla Sheekh Aadan Marow baarlamaanka saddexdii mas'uul Ilaahay waa idin su'aalahay, yowm alqiyaama waa laidin su'aalahay. Nabi Daawuud la su'aalay, Nabi Daawuud waxaa la yidhi: yaa Daawuud inii jacaltaka khaliifatan fi lardi axkum bayna annaasi bilcadli, yaa dheh, dadka dhexdood cadaalad ku xukunaa lagu dheh. Marka aaw cadaaladii saan miya? Aniga intaan joogo Koonfur Galbeed kama intuu doorashka rabaa, nin ko kale meel kale ku imaa intuu doorashka rabaa xisbiga suubsanaa. Marka mana qabataa beelaha Banaadir haddaan anaga labadii degmadna waa koobtaan haddii ay doorashan rabna dhahdeen, marka in iska dhaafiyana ma idin dhaafiyana.
Maku darsaysan haddii waa dhaafeen anana waa ogoshay, waa jeceshiin maaliyawaatu la dhahaa kaas sawaaxili wuxuu dhahaa maaliyawaatu tacaamu waa maxaya maaliyawaat ma idin dhaafeena haddaan idina run ha umalaynayna. Banaadir waa idin gaban yahay, Banaadir waa soo jeesta kolkan beelaa Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud oo anaga ballan waxaan qaadnay haddii aragna dad badan nacriiraya oo doorasho qof iyo cod oo agtaan xisbi labadan degmo isku soo sharaxaan, annaga doorashada waa qaadacnay reer Banaadir haddaan nahay. Anaana ugu horeeya, shariifka ugu horeeya, doorashada waa qaadacayna, qof iyo cod marabnaan leenahay. Hadda mucaarad makugnahay aniga yijeedad xisbiga G B G G B G G S D G S B aan ka tirsanay, waana ka diiwaan gelisanay. Iga fiira meesha nabadoon Shariif Abubakar iyo awaalidii ka fiira meesha xisbigaadan ka tirsanaa, laakiin hadhow waa kaa horjeesa anay xisbi ama doorasho qof iyo cod marabnaan leenahay Banaadir haddaan nahay. Haddaan rabna banaan baxaan suubinayna, haddaan rabna dad kale haddaan aragna oo meesha Shangaani ama Xamarweyne degmadiisa oo dad kale qabaa'ilkan kale oo meesha anaguna u cariira oo lagu magacaabo gudoomiye ama gudoomiye ku-xigeen ama gudoomiye amni waxaas haddaan arkna cariirahayne, wallahi dagaalaan ka xigna. Xasano heer Xamarkii sida dad dilooyi galeen be heer Xamar dhimasho marabnay dhahi jirin si camal waay. Hadda maxaad disheen warya markii Siyaad leeriya xaad dish xaana kaa dhintay na dhahdeen maxaad disha maxaa kaa dhintay? Dad la dilo iyo daras la barakiciyo taas dowlanimo ma aha. Dowlanimo waxaa ah cadaalad Xasano, cadaalad min cilmi leyna waa tahay Xasano. Inta ka hor waxaan ku dhahay Xasano tareenkaaga waxaan ku dhahay Xasan baskaaga masal waxaad tiri Xasan, waxaad tiri aniga bas ma watiya tiri cadaaladana ahay Soomaaliya dhanan madaxweyne u ahaya tiri khabiir madaxweyne umay waa kugu ana waa ku shacabtumni waa ku soo dhaweey aniga khaas aan aniga wata Xasano goor macalinkan yo Xasano madaxweyne yo tareenka boosajada Xamarweynan kuugu sugaan ku leh miir fasad iyo goys hal yoon shariifka aawi kayna madaxtooy shariifka iyo yimaado waa salaama hata may dhihin shariifkan halgamaa oo dowlad jecel aan soo bixi way hal mal mushaar aan qoran ma ii dhihinayo hal shilin dowladda leedahay ma dhadhaminin miyay qabataa taas anoo muwaadin Soomaaliyeed oo 80 jir ah dadka xilka ate magacaawga marka lagu yiri hebel waa magacaawga hebel waa magac muwaadin waay tiri maxaa shariifka muwaadin ma iyo aniga ilmahey muwaadin ma iyo. Hadda fiiri masaajid Cali Guduud ka dagaalamaya ilmahey aniga ciidan waa Ramcad way qaarna military way masaajid Cali Guduud aniga ilmahey abgaalmi aniga ashraafan ahayna Banaadir nahay laakiin ilmaha markaan yiri waxaan yiri waryaa askar qaran baa tihin dowladda difaaca wadanka u dhinta shahiid baa tihiin kulli askaran ka dhigi ilmaha. Marka adinka hadda aniga labadii degmo waan ka fiirsa laba degmood ma korta labadii degmo ma nagu dow ima haysan ma xishood ma laho dadkaan yahay war qabaa'ilkan Soomaaliga iyaga si camalkood waaya xishood ma le miya alloor Soomaali tuug waa la dhahay iyaga miya iyaga miya maba xishoonayna miya dadkan xishood ma leh war dadkii fivekaad ka dhigtaan fivekii waa uu tumaya Xamarweyne gudihiis taas heehaata waa heehaata waay wallaahi heer Xamar waa aragteen markii la shirbaya iyo markii kawaanka malaaga la geeyo markii baloon la dheel haloo hiyin intaas hub qaateen wallahi ma noo joogsan kartiin. Aniga suuq bacaad ma idinku haysano Kaaraan ku darsada inahay Madiina waa idinla degna khaatan idinaan nambar 4 waa idinla degna guryahan yo badan khaata Bakaara dukaamakan yo badan khaata suuq bacaad ku darsada. Marka Boondheer iyo aan lehena waa qaadateen Shibiskii ku darsa Cabdicasiis ku darsa ma hadda Shangaani iyo Xamarweyna hiya taas ma dhici karta Xasanow wallaahi meesha haddii dagaal dhiig iska daata Ilaahay aday kula xisaabtama ummadda Soomaaliyeed aday kula xisaabtamay. Goobjoog waxaan ka codsanaa arrinta hadda faafi hadda dir xafiisyaalka ra'iisul wasaaraha ninkii codkan ninkiis gaar ha sheer gareeyo ninkiis gaar ha sheer gareeyo ilaa ra'iisul wasaare xafiiskiis madaxweynaha xafiiskiisa shacabka madow xafiiskiisa saddexdan xafiis 3 beriyaad qabtiin 3 beri muddan idin sii degdeg jawaab ii keena.
Midda kale waa jaal madaxweyne, waxaan kuu sheegay maadaama wadanka mas-uul ah ka tahay oo maasha Allah Ilaahay mas-uuliyadda oo gacanta kaa saaray, qorshaha aa keentay aad iyo aad ugu faraxsannahay doorashada qof kasta cod iyo cod, maadaama inkasta oo wadanka wax badan oo soo maray, qadiib badan oo soo maray, dhibaato badan, maasha Allah wax fiican aa keentay waanu ku raacsanahay. Laakiin hal shay aa jiraa, hal shay waxaa jira guddiyaashii musharaxiintii wixii baa laisku dhexdhexqasay. Aniga xuquuqdeen magaalada Muqdisho Xamar aan ka lahayn, haddana gaar ahaan Shingaan iyo Xamarweyne in lasoo fargeliyo oo dad oo shaqo oo ku lahayn in lasoo geliyo, taas ma yeelin, taas manuu soconayso taas jaal madaxweyne. Annaga oo cambaarayna taas madaxweyne waa ku taageersannahay, wadanka dowladda waa taageersannahay.
Waxaan ii sheegaa, waa ka soo horjeednaa, odayaashan dhammaan waa joogaan. Anaga waxaan rabnaa qof iyo cod, waa taageersannahay. Annagana waxaan jecelnahay waa inaan la sameeyo xaquuqdeen in la qaato. Taas ma yeeleen, taas waa taas ma dhaceysa taas.